Qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, ma aha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jirka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abuu dambiile yahay oo qabri cabee.
Banaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsi bay udhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad habeenkii Haa.
Ma inanta? Sawtii layna yidhi war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinayo adeer, way ku xidhaysaaba. Haddaad waxaa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa adeer, ile dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sawtii la yidhi diinteenu tiro hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo, ilaa waa uu ka baryay nacdal baa ku soconaysa, sawtii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu yidhi.
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Marka inagu miyaynaa maxaa teen inoo keenay? Ila dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay. Adduunyadan laad aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslim soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir adeer u hayna? Ma annaga saa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaada?
Adeer, waa la ogol yahay, waaba la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waa inagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiska way kacsan yahay. Wixii ayaantii dhaweedaynu sheeg sheegaynay ee lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii. Xalayto islaantaydii madaxaanu isla gallay.
Waa garta.
Waa baas baa noo beriyey.
Maxaa isku hayseen?
Waxaanu isku haynay islaantii wixii bay maqashay, ilaa qof dumara. Wixii bay della ka dhigatay. Waxay ku leedahay maalintaa joog guriga, maalintaa joog, anigu waan baxaya, habeenkii ha igu soo guuray. War waxaana iila timi kowdhe. Waan gacantu maan isa saari.
Markaa maxay leedahay?
Waxay diidan tahay, waxay ku leedahay habeenkii anaan isu haddaad ii timaado dee wixii la sheeg sheegayay.
Yaa ku xaqgudbin adeer, ha ku xaqgudbin dee.
Maxay?
Ee gabadha ha ku xaqgudbin.
Ma xadgudbin, ma xadgudbin.
Ha ku xaqgudbin. Hadda maxay ka hadlaysa? Xaqgudubkuun bay ka carsaaya adeer, ha ku xaqgudbin, anigu hawl baan haystaa.
Waar kaale ma xad walaal.
Ha ku xaqgudbin. Waxan waa dumar, waa maato, ha ku xaqgudbin, dadkana meela kaga dhici.
Warta ma waxaan ku leeyahay website war soo tan la baraaray maaha. Waar ninkan horta caadina waaye, caadina maaha inuu siduu yahay. Oo maxaan weydiinay iminka? Bal miyaanay sooba noqonayn iminka tolo?